Ayuha alaxiba, qofka muslimka ah adduunka uu joogo maanta waxaa lagama horaan ah in adduunkan uu ka tegi doono, uu dhiman doono. Muslim iyo gaalo waxay isku raaceen adduunkan qofka inuu ka tegi doono. Soomaalida waxay dhahdaa: "Lama huraan waa coos jilaaleed." Dhimashada waa lama huraan. Falidaalikum qof kasta wuu dhimanayaa, Ilaahayna wuu hortegi doonaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa loo baahan yaha keliya waxay tahay, qofka markuu xijaabto u dhinto ama intuu dhimanin ka hor, wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala u oobsanayaa siduu asaga ahaan jiray. Hadduu nin fiican ahaa, Allah subxana wa tacaala isagoo khayrkii, wanaaggii, cibaadadii ku jiro, ku sugan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta ka qaadaya, ama diintii haysto, towxiidkii, istiqaamadii ku dheggan. Laakiin hadduu nin khayr beele ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo xumo ayuu subxaana wa tacaala ayuu siinayaa, khaatimo xumo ayuu ku dhimanayaa. Kullu imri'in marhuunun bicamalih, in khayran fakhayr wain sharan fashar. Qof kasta wuxuu marhuun ku yahay ama uu ku xiran yahay camalkiisa. Hadduu khayr ka shaqayn jiray, Ilaahay khayr ayuu uga dhigayaa inuu adduunyadan kaga baxo ama ku khaatimaysto. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Subanaha sala allahu alay wasalam waxaa ka sugan inuu noo sheegay xadiid macruuf oo saxiix ah, xadiis Ibn Mascuud, xadiiska dheeraa. Wuxuu noo sheegay subanaha sala allahu alay wasalam in dadka qof samaynaya camal saalix si dadka ay u jeedaan, laakiin markii ajashiisa ay soo dhowaato wuxuu ku dhaqaaqayaa camal xun, markaasuu ku khaatimaysanayaa, naarta ayuu gelayaa. Qofna fiima yabdu linnaas wuxuu samaynayaa acmaal khayr, acmaal xun, laakiin qalbigiisii ayaa towbad iyo qoomame ayuu wuxuu ka dareemaya inuu micnaha qof wax uu samaynay uu jeclayn. Allah subxana wa tacaala baatinkiisa siduu ahaa ayuu ugu khatiminaya subxaana wa tacaala, wuxuu ku dhimanayaa wanaag. Markii ajashii soo dhowaato ayuu camal wanaagsan samaynaya. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu noo dardaamay mar kasta inaan ku dadaalno qof kasta khaatimada inuu wanaagsan, khaatimo wanaagsan inuu ku dhinto. Ilahay waatuu leeyahay subxana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Duulka iimaan laga helayo, Allah wuxuu leeyahay: alla ka baqa, baqdinta dhabta ka baqa Allah subxana wa tacaala. Adduunyadane Allah subxaana wa tacaala ha idin oobsada idinkoo islaamka iyo ama diinta ku sugan. Allah wuxuu sheegay subxaana wa tacaala qofka markuu sakaraatulmowtka uu ku jiro, malaa'ig inay u imaan doonto, malaa'igtaas ay ugu bishaarayn doonto inuu baqdin, uu isgelinin, inuu murugoonin. Waa wakhtiga ugu xun qofka adduunyada uu ka tegay. Nabiga alay slam xadiis Caaisha wuxuu ku sheegay radia allahu canha, wuxuu dhahay: qofkii Allah subxaana wa tacaala la kulankiisa majeerta ama jeclaada, Ilaahay subxana wa tacaala wuu jeclaanaya inuu la kulmo. Qofkii nacna Ilaahay subxana wa tacala inuu la kulmo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nacaya inuu qofkaas la kulmo. Caaisha waxay dhahday: Rasuulka Allow, dee waxaa ka hadlaysa waa dhimasho. Qof annaga naga mid ah dhimashada jecel haba yaraatee lama helayo. Nabig alay slam wuxuu ku dhahay: arrinkaas saas maahan. Qof kasta dhimashada dadka way necab yihiin, laakiin qofka markuu sakatalmowt galo oo dee naftii laga saari rabo, Ilahi subxana wa tacaala maqaamkii uu ku lahaa aakhiro ayaa la tusaya. Hadduu nin wanaagsan ahaa, jannadii iyo xuralcayntii ayuu Ilahay usoo bandhigaya subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu milicsanayaa Ilahay inuu la kulmo subxaana wa tacaala. Haddii qof khayrbeele uu ahaana, ardaalna uu ahaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tusayaa cadaabtii iyo wixii uu asaga shaqaystay. Markaasaa wuxuu nacayaa oo kahsanayaa Ilahay inuu la kulmo jala fii culaah. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay: jacaylka dhabta ah qofka Ilaahay inuu la kulmo jeclaanay iyo inuu naco Ilaahay inuu la kulmo waa marka qofka sakaraadka, sakaraatulmowt uu ku sugan yahay, markaasay caddaanaysaa. Haddii wixii la tusay ay wanaagsan tahay, Ilahay in la kulmayo jeclaanaya. Haddii wax xun uu la kulmay uu asaga u shaqaystay, waa kahsanayaa. Falidalika in aladiina qaluu rabbuna Allah ثuma istaqaamuu تنزل calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biاljannati alatii kuntum tuucaduun. Qofka muslimka ah, mu'minka dhabta ah, adduunka markuu ka tegaayo uu sakaatalmowt uu ku sugan yahay, malaa'igta ayaa u bishaaraynaysaa. Waxay leedahay: ha baqin, hana murugoonin. Way u bishaa jannadii Allah subxana taala u yaboohay ayay ugu bishaaraynaysaa.
Laakiin gaalada Ilahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala marka nafta laga qaadayo, Suurat Alanfaal Ilahay ku sheegay: "Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum." Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedo, haddaad arki lahayd kuwa gaalada markii nafta ay ka baxayso, malaa'igta nafta ka qaadayso, xagga hore iyo xagga dambe ayaa laga garaacaya, hasa nafta oga baxaysa. Aayad kalena Suurat Ancaam Ilahay wuxuu dhahay, waxaa lagu odhanayaa: "Akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun." Nafsadiina ka saara haddaad ka saari kartaan, maanta waxaana laga abaalmarinayaa cadaabtii darneed. Falidaalika sidaas ayuu qofka muslimka ayuu Ilahi subxana wa tacaala markuu mowdka micnaha uu ku sugan yahay loo bishaaraynaya. Ilahina wuxuu sheegay subxana wa tacaala qofkii rajaynaya Ilahi subxana tacaala iyo maalinta dambe, Ilahay wuxuu sheegay camal saalix ha sameeyo, Ilahna iyo ugu shariik yeelin. "Waman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan." Falidalik qofku waxaa fiican mar kasto camal saalix inuu ku sugan yahay. Ilahi subxana wa tacala aayad Qur'an wuxuu ku dhahay: "Wma amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixa." War dad yahow, aniga laandheere iyo laangaab iyo asharaaf iguma soo dhowaanaysaan. Waxaad Alla ugu dhowaanayaan subxana wa tacala waxay tahay iimaan alla timaadaan iyo camal suuban ay Ilahay ugu dhowaanaysaan subxaanahu wa tacaala. Maalinta qiyaama Ilahay wuxuu noo sheegay waa maalin aad u daran. Ambiyada Ilah subxana tacaala wuu jamcinayaa, wuu weydiinayaa jalla fii culaah: duulkii iyo qoomkiini idin diray maxaad kala kulanteen? Way isku dhex yaacayaan, waxay odhanayaan: "Subxaanaka laa cilma lana yowma yajmacu Allahu rusul." Allah yow, wax aan kala soconno haba yaraatee aan kala kulannay duulkii aad noo dirtay ama aqwaamtaani aad noo dirtay lama soconno. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay min hawli lmowqif, dhibka jira maalinta qiyaama darteeda ayay ku ilooween. Jahanamo way guuxaysaa, laha taqayudan wazafiira. Nebi kasta wuxuu leeyahay nafsii nafsii. Falidalikum nebiga sal slam Faatima wuxuu ku dhahay, uu aad u jeclaa radia allahu canha: maanta adduunyada waxaa rabta weydiiso, aakhira laakiin wax aan kuu qaban kara haba yaraatee ma jiraan, ayuu ku dhahay suubanaha sal ly slam. Idan anigii adiga inteen taagannahay? Ilahi subxana suurati Zumar wuxuu noogu sheegay maalin dadka la xisaabinaya, dadka ugu horeeyo oo Ilahi subxana tacaala xisaabta lagu qaadaya waxaa waye: "Wajii'a biاnnabiyiina waashuhadaa waqudiya baynahum bilxaq wahum laa yudlamuun." Waxaa lala imaanaya dadkii shahaadada ku dhintay liiclaa'i kalimat illaah, Ilaahay waddadiisa ku dhintay oo saxda ahayd, iyo ambiyadii ayaa laga bilaabaya xisaabta. Adna aniga adiga maalintaas halkeen joognaa? Falidaalikum ambiyadana waxay ugula dardaarmi jireen dadka ayaga u dhow, carruurtooda dadka u dhow, waxay ugula dardaarmi jireen inay khaatumo wanaagsan ay ku dhintaan. Waxay dhihi jireen, Ilahi wuxuu noo sheegay subxana wa tacaala Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaam inuu dhahay, dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa: "Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquub ya baniya ina Allaha istafaa lakum addiin falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun." Wuxuu ku dhahay Yacquub iyo Ibraahim carruurtoodii waxay ugu dardaarmeen, Ilaahay diintan ayuu idiin dooray subxaana wa tacaala. Haddaan Soomaali nahay, Ilaahay muslimiin ayuu naga dhigay, diintan ayuu noo dooray. Waxaad markaad dhimanaysaan diinta ku dhinta. Qofka waxaa mar kasta laga maarmaan ay tahay inuu ku dadaalo khaatumada inuu wanaagsado. Geerida wakhtiga noo imaanayso ma naqaano. Waatuu nabiga alay slam xadiis saxiix ku dhahay: "Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabir sabiil." Adduunyada waxaad ku ahaataa qof marti ah ama qof waddo maray oo transit ku ah. Ibnu Cumar wuxuu dhahay, haddii gabalka uu ku dhaco waxaad ku xisaabtantaa inuu waaga ku baryaynin. Haddii waaga ku baryaynin, waxaad ku xisaabtantaa gabalka inuu ku dhacaynin. Wakhtiga dhimashada aan dhimanana ma naqaano. Qofku mar kasta waxaa loo baahan yahay istiqaamadii iyo cibaadadii iyo cabsida Allah subxana tacaala inuu ku sugan yahay. Nebi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaam ducadiisu wuxuu ahaa uu Ilaahay noo sheegay, uu ku ducaystay: "Tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin." Ilaahay ow i oobso anigoo muslim ah, kuwa wanaagsanne igu alxiqnii bisaalixiin. Ayضa ayuha alaxiba, nebiga alay slamna waxaa ka mid ahaa ducadiisa uu ku ducaysan jiray: "Yaa muqalib alquluub habbit qalbii calaa diinik." Allah yow qulubta rogrogow, qalbigee ku sug diintaada, ayuu ku ducaysan jiray nebiga Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Xadiis kale subana sal slam wuxuu leeyahay: "Inama alacmaalu kalwicaa." Acmaasha qofka uu samaysanay waa sidii weel oo kale. Idaa taaba asfaluhu taaba aclaah. Haddii weelka salkiisa hoos uu yahay mid fiican oo nadiif ah, Inta sarena waxay noqonaysaa mid fiican oo nadiif ah. Haddii weelka hooskiisa, salkiisa uu yahay mid khariban oo wasakhe, qasab waxa ah weelka korka ugu sarraysa inay noqonaysa meel khariban oo wasakh ah. Falidaalika nebiga calayh salaam wuxuu noo sheegayaa xadiiskan qofka inuu khaatimo wanaagsan uu wakhtigiisa ku dhammaysto. Ayضan mu'miniinta saalixiinta waxay ku ducaysan jireen, ay dhihi jireen: "Rabbana ikfir lana dunuubana", Allah yow dunuubtaan inoo dhaaf, iyo waxaan gaf ogola dhan Ilaahay oo noo dembi dhaaf, waxaad nafta naga oobsataane waxaad watawafanaa maca alabraar, waxaad naga yeeshaa kuwii ahlulkhayr iyo wanaagsanaa, baariyiinta ahaa naga dhig. Falidaalikum nebigu alay salaamne wuxuu Ilaahay subxana tacaala ka magangeli jiray, Ilaahay inuu ka magangeliyo fitnat almaxya walmamaat, dadka nool iyo dadka dhintay fitnadooda Ilahay ka magangeliyo. Culammadu waxay leeyihiin dadka dhintay fitnadooda waxa waye cinda almowt wey, qofka markuu sakaraat almowt uu ku jiro. Xusnu lkhaatima waxay u badan tahay waxa adiga ahaan jirtay markaa xayiga tahay, markaa fiyooweed, sida aad tahay ayuu Ilaahay kugu dhammaynaya subxaanahu wa tacaala khaatimadaada. Nabiga alay slamna wuxuu dhahay: Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa Allah dakhala aljanna. Qofkii ugu dambaysa ereyga ku dhawaaqo adduunyada markuu ka tegay kelimadaas tawxiidda ku dhawaaqa, ahluljanna ayuu ka mid yahay. Midaad ka hor wuxuu maqlay xadiiskan, wuxuu dhahay: "Haddaaban si kelimadan sii baranaya, haddaan sii xifdinaya." War haddaan xifdinaya sheekada ma ahee, markaad sakraatilmowt uu ku soo fuulo, dee waxaad ahaan jirtay adigoo xayi, haddaa mu'min ay ahayd, Ilaahay tawfiiq ayuu ku waafajinaya, kelmaddan waa ku dhawaaqaysaa. Haddaa ahayd khayr beelana, kelmaddan ma haleeli kartid. Walidaalika qofka markuu dhinto, maalinta qiyaama qabriga su'aasha la weydiinaya waa su'aasha ardayda yaryar, ilmaha carruurtan ay ku dhigtaan dugsiga markay iskuulka la geynay ama afar jirta la bara. Maxaa la baraa? Man rabbuka wamaa diinuka, soo mahan? Allahada waa kuma, diintaada? Su'aalahaas la weydiinaya oo aan naqaano oo carruurtaana ay yaqaanaan ayaa kan lis weydiinaya. Mama u baahno wax inaad soo xifdisid oo Munkar inakiir markay su'aasha ku weydiiyaan aad ku jawaabtid. Intaas keliya ayaa lagu weydiinayaa, intaasne waa shay fudud. Laakiin waxaa ogaanaysa Ilahi subxana wuxuu dhahay: "Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi alxayaati addunya wa fi alaakhira." Ilaahay asagaa ku sugaya subxaana wa tacaala qowlka toosan kuwa mu'miniinta ah adduunyada markay ka tagayaan oo nafta Ilahi subxana tacaala laga sii qaadaay, iyo maalinta aakhiraba Ilaahay qowl thaabit kugu sugay. Idan qofkii Ilaahay sugay ayaa qofkii tawxiidkaas iyo su'aalahaas ka jawaabi doona. Laakiin qofkii aan Ilaahay subxana wa tacaala sugin oo asaga markuu xayi ahaa diintii, khayrkii iyo wanaaggii aan ka shaqaynin, waxaad ogaanaysaa kelmaddan kuma dhawaaqi karo, as'ilada qabriga lagu weydiin doonane kama jawaabi karo. Falidaalikum khaatimada wanaagsan waxaa ka mid ah qofka inuu dhinto isagoo cibaado ku sugan. Alimaam Albukhaari waxaa laga wariyey, waxaa laga soo la sheegay in asagoo saajid ah, asagoo sujuudsan, Ilahay naftuu ka qaaday. Didna waxaa haynaa isagoo muusig garaacay nafta ay ka baxday, YouTube way ku jirtaa. Idan khaatimada wanaagsan waa in istiqaamada iyo diinta qofka mar kasto qalbigiisa waa inuu Ilahi subxana taala ka baqaa, waa inuu carabkiisa mar kasta ku qoyan yahay dikru Allah subxaanahu wa tacaala. Falidalikum adduunyada waa meel laga tegaay, waan ka tegaynaa, dee aakhira ayaan aadaynaa. Ilahina wuxuu sheegay subxana wa tacaala: Bal tu'hiruuna alxayaata addunya, adduunyadan yar transitka ah ayaad micnaha israacinaysaan, aakhiradii baaqiga ahaydne waad ilowdeen, ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. In shaacira wuxuu dhahay: "Low kaanat addunya taduumu liahliha lakana rasuulu llahi xay wa baaqi." Haddii adduunyadan ahleed mid waarta, Nebi Maxamed ayay u waari lahayd sala allahu calayhi wasalam. Falidalikum kelmaddeeda intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Waxaan asiibay Allah i waafajiyey, waxaan qaldamene nafsadeeda shaydaan ay ka ahaadeen.